Is idhi haddaad inantaasu tidhaahdo waad san dheer tahay, inta kama salaadee meesha ka baxaysa. Haddaad tidhaahdo inantaasu waad cas tahay, inta madow baa ka baxaysa. Haddaad tidhaahdo waad buuran tahay, inta dhuuban baa ka baxaysa. Aniguna dee ileen Ilaahay wax lama ogiye, si ay gabadhaan guursan doonaa u ekaan doonto dee ma ogi. Waxaan is idhi mid waliba iska dhex aragtay dhabarka wada taabo. Ma xul awliyaad iyo xuralcayntii hoosaa, ma xidigtii shuhuuroo xera awrtan timiba, mise waa xayeysiis ku xawilan naftaada iyo geedkana xayaabkaa? Xuseen kuu ku hoydee muliyala xabaal dhigay, xakamaha ku suray oo xidaaraysigaagii anna kugu xabeebto xarbi kula dhammaystee, xertii ulamadoobiya xirsi jawsan doontee maxadraa lagaa helay. Maalin maalmaha ka mid a anigoo xaafad Hargeysa xaafadeega ka mida jooga ayaan siri bax gelinkii dambe. Waan baxay, waxaan arkay geed sogsoga oo inta geed xayaabi qabsaday uu dusheedii ka baxay aad u qurux badnaaday. Wuxuunbaa igu yidhi miyaad geedkan inan ka dhigtid? Oo waa ta la yidhaahdo dee isu ekaysiintii, ilaan sida tahay gammaan faras markaynu leenahay ama aynu leenahay sidii corka hore meel cosable, wax alla waxaasoo dhan waynu isu ekaysiinaynaa. Deetana waxaan idhi sida tahay xayaabkii xeraawur ku yaaliyo maase igu soo dhacday, war haddaad tidhaahda xayaabkii xeraawur ku yaallay, 20,000 oo xayaabba xeraawur ku yaalle, dee keebay noqon? Sidii ninkii yidhi magaalada geed ku yaal muxuboy ayaad midabkiisii leedahay buu yidhi. Markaasaa magaalada geedkii ku yaallay ma ciinbaa ma tiinbaa muxuu dee noqonayaa, ma sogsogbaa? Yani isaguunbaa isla gartay ninkaasi, anna kiiunbaan waddadiisii mari gaadhay. Markii dambaan isiri iska dhammaystir. Maasada xabagbarsheed baan u bixiyey. Xabagbarsheed waxaa la yidhahdaa malabka inta sbiishalkaa, inta gaarkaa ee boqoradda loo sameeyo ee cad ee xanjada leh ayaa xabagbarsheed la yidhaahdaa. Anna tii Ilaahay qoray sbiishalka ee ahayd baan u jeeday. Waxaan is idhi haddaad inantaasu tidhaahdo waad san dheer tahay, inta kama salaadee meesha ka baxaysa. Haddaad tidhaahdo inantaasu waad cas tahay, inta madow baa ka baxaysa. Haddaad tidhaahdo waad buuran tahay, inta dhuuban baa ka baxaysa. Aniguna dee ileen Ilaahay wax lama ogiye, si ay gabadhaan guursan doonaa u ekaan doonto dee ma ogi. Waxaan is idhi mid waliba iska dhex aragtay dhabarka wada taabo. Muxuu ahaa? Laakiinse markii dambe xabag barsheed dee gabadhayduun bay noqonaysaa, imika laguma qabsan karo. Waxaan idhi waxyaabahan abuurtan aynu isla wada naqaana inay qurux badan tahay aynaan muran ka keenayn. Nature-ka quruxdiisa, ama Ingiriis haw ama Faransiis haw ama Talyaani haw, waynu isla wada naqaanaa. Inkastuu kiinaabees waxlaaqay oo yidhi muxuu ahaaye hablaha haddaynu inagu roobka u sheegno iyo guriweeda bay u yaqaanaanba cimilo xun. Annagu roobka waxaanu haysan in roobka dadka lagu wada ammaano, laakiinse nin khaati ka istaagay kolley waxba ku ammaani maayo. Waxay tidhi xayska lab hilaacaay, xiisaanka sagalkaay, xiddo shaalku leeyiiyo xidigtii dagaaraay, xilli mooda galabeed xinjiraha guduutiya xararyada sibaaqa ku dul xidhatay caadkaay, jeegaanis xaydoo midabada xariirta kala xayashadoodii mid weliba xijaabkiiyo iska fayday xuubkaay, dayaxoo xinaystoo intuu xooray daahii cirka xore ka ootoo xaaddiisii muujo dhulka xubin madoobayd ku xoreeyey nuurkaay. Ama geed xayaaboo mahigaan xalay daayi xubnihiisa maydhoo xashiishka iyo boodhkii daadxoortu qaadoo calcalyada xareeddii xididkiisii aasnaa xaradhaaminayso xagga sare caleenta iyo ubaxyada xintamaya xadad kala samaysteen, qorraxduna xanjaadka iyo xabadkeeda fayday xagal fiiqan kaahii kaga soo xugaysay. Xagal fiiqani waa xagal xisaabtiibaa ijiidanaysa. Waxaan is haddaad tirahda xagal 90, haddaad tirahda xaggan sare kaga soo dhacaysaa moogti, laakiinse xagal fiiqan inay halkaa ka soo baxayso geedkiina halkaa ku yaallo, deetana waa xagasha 45 ka iyo wixii lamida kaga soo dhacayso. Xamashkiiyo ugbaadkii intay dharabka xaynka iyo xusullada ku qaateen hoostiisa xaadheen, qorraxduna xanjaadka iyo xabadkeeda fayday xagal fiiqanka ahii kaga soo xugaysay. Xamar geenyo uguboo geel lagu xabaadhiyo xarumaha colaadeed xaashee ka dhagaloo xaaluf iyo abaar iyo weli aan xuluul mudan oo loo xil qabo oo xidh biyuhu fadhiisteen.
Xarfo dharab ku yuururo, xasilooni mirato, sarbi lagu xanuunshiya aan xawd ku dhicinoo, sabarkeeda xaaddii iska xooday feedhaha xaamxaamanaysoo, xubnaheeda oo idil xayndaabay farowgii oo loo dalxiis tago, xaadhintay ku noosho sida xayga dayreed, dhaayuhu xaggeedaa xasilaad ku dheehdaan quruxdooda xeeshale. Adaa xuuralcan yahay xusul iyo badheero, sida xidid halbowlaha ka xamaalo dhiiggaad xidig yahay naftaydii ugu xeel fogaato, xujadii kalgacalkaay xisku wuxuu jeclaystaa xila inaad u noqotaa. Waxa xiise guuniyo igu beeray xadantada, xurmadiiyo samaantiyo xishoodkiiyo dulqaadkiyo xilkaskiyo aqoonta Rabbi kuu xambaarsho. Waxaad tahay xaqiiqdii gacal iyo xigaalaba, raalliyo xaqdhowrtiyo qaryad xeer ku dhaqantoo mukur laga xoreeye. Xuduntii aftahankaay, xigmaddiiyo sarbeebtiyo haasaawo xulahoo xoodaansho maankaad isku daba xidhaayood, sida xadhigga soohda xalladiisa hadalkaad xeeldheeri unugta. Anna xabagbarsheeday xilligaan isbarannaan kasha kugu xariiqee, waxaan dado xogtaydoon xafidoon adkeeyaba, hilowbaa xasayntii xamilkeedii gooyo, xaaxigii jacaylka xilligay keenee, caawaba xayaadee caashaqa xilkiisii xero ma u yegleelaa. Say yidhaahdeen saa waa la soo gebiyey. Horta waxaa hadal badani ka taagnaa xilligaad isbarateen, dee mabaad araga xillimaad isbarateen. Dee waxaan isbaranay tan iyo maalintaan gabadh ku hamiyey, ilan imaginationkayga iyo malaawaalkayga ilaa berigaa waan iska watay, ilaa berigaa waan iska watay. Nin baa halkaa wuxuu yidhi: gabadhaad xishmayseed xawaley ka saartay xubbiga iyo kalgacalkiyo xiisahaaga beerta ee nafta kuu xasilisay, Xasan Xabagbarsheedani xageebay ku nooshahay? Ma xul awliyaad iyo xuralcayntii hoosaa? Ma xidigtii shuhuuroo xera awrtan timiba? Mise waa xayeysiis ku xawilan naftaada iyo geedkana xayaabkaa? Xuseenkuu ku hoydee muliyala xabaal dhigay, xakamaha ku suray oo xidaaraysigaagii anna kugu xabeebto xarbi kula dhammaystee, xertii ulamadoobiya xirsi jawsan doontee maxadraa lagaa helay. Maanse noocaas ayaa jirtay. Aduu Xabagbarsheed iminka malaawaalnimadii way ka baxday. Laakiinse badan bay malaawaal ahayd.